Hooyadan Soomaaliyeed waxa ay baadigoobayso waa aabaheed. Markii aan ku dhaho aabbay baadigoobaysaa, waxaa kugu soo dhacayo ayada. See aabba ku weysay? Meeqa sano jir waaye? 50-ka sano ayay gaartay maanta. Laakiin 50 sano kadib baadigoobka aabbe in la baafiyo maxaa keenay? Waxay aaminsan tahay aabaheed dayac badan inuu jiray, haddii la raadina la heli karo, xogna way haysaa. Laakiin sidee ku dhacday qisada aabbe keligii in la waayo, nin ganacsataa oo la yaqiino ah? Waa sheeko xiriirsan ilaa iyo Ethiopia, Hargeysa to Muqdisho.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Bilcasriil, waxaa tahay lajina la jooga caawiyaha walaal keliya muuqaalada noo sheergaraya. Iska ilaali ajirka bishaan zaaid waaye, ajirayso. Ka cumrayntii waalidiinta way socotaa, sidaa daraaddeed isdiiwaangelintii Ramadaankan waynu bilownay, Shacbaankana way socotaa oo bisha Shacbaanka waa taqaanaan fadaaisha ay leedahay hooyo aab midkood discoonaa jiro, qiimo dhimis aan ku sameynaynaa. Cid kastoo aad jeceshahana waa lagaga cumraynaya. Waxaa maanta u qabato qofkaa jeceshahay iyo waalidka carruurtaada beri ku qaban doono. Allanwaar culmaudinka ayaa samayn doono, innaga ayaana muuqaalada kusoo diri doono saciga dawaafka safi marw xirashada muuqaalada mascaasha laga soo duubay cumrado seef ah. Soo dhow hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad ku sugan tahay oo aad naga soo wacayso.
Adoy Cabdi Faarax.
Halkee joogtaa hooyo oo naga soo wacaysaa?
Mandheera, Kenya, oo Soomaali diris leh. Weliba dhinaca xaduudkaan bixiga ani.
Waa gartay. Yaa kaa maqan oo barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobaysay?
Aabahay.
Aabbaha magaciisa si degan noogu celi mar kale.
Cabdi Faarax Aadan.
Cabdi Faarax Aadan. Aabbaha qabiilkiisa ma lagu sheegay?
Waaba walaalihiisoo dhan, eedadee waayeelan hataa subaxina booqdaa, galabtiina booqdaa.
Aabbaha Soomaaliya ka yahay qabiilkiisa?
Soomaali Hawiyuu ka yahay.
Haye.
Hawiy Quundhabuu ka yahay. Quundhabo Jidluu ka yahay.
Haye.
Jidla Weytaanuu ka yahay.
Waa gartay. Hooyadaa magaceed?
Hooyaday Suuban Ibraahim Liibaan.
Hooye Suuban, Soomaaliya kaad qabiilkeeda?
Sheekhaal.
Hooyada ay aabbaha meeshay isu guursadeen ma lagu sheegay?
Haa. Baadii Wajeeray isku guursadeen.
Intaa kadib maxaa dhaca marka? See isku waayeen hooyo aabba see loo waayey?
Waxaa dhacay hooyaday way jiratay. Way sakaraaday markay uurkeyga qaadayba ninka u dhaawaya hataa arkay anoo yar yar eh. Na inta soo istaagu dhahay aabbaha hooyadaasay u qurxanayd inay u qurxantaan fiirna.
Haye.
Marka hooyaday way jirtay, way sakaraaday, reer abtigayaas aabbahay ku wareejiyay. Ayayday hooyo way dhimatay, awowgay aabbana wuu dhintay.
Waa gartay.
Reer abtigay oo un abtiyaal iyo un waa lagu wareejiyey. Anigana wax fadhiyo mujuqaan nahaya meeshay ku dhimatay hooyaday dhulkaas Wajeer agteeda meel qorax fareer dhacwaalkeeda.
Intaa kadib maxaa dhacay marka?
Aabbahay meeshii adeerkay oo hadda joogo
Haa.
oo asaga adeerkiisa as dhalay.
Haa.
Waa qarniga Kenya ay qaxday oo Kenya hubka ay dadka ku laynaysay xornimada qabsatay.
Haye.
Oo dadka magaalayaalka lagu xariiro, laakiin Kenya kajeejia laga dhaarnay reer hostel.
Haye.
Aniga war una igu tahaysaa markaas yar ya cunug unaan ahaa, ma ogtahay?
Haye.
Dadka waxay noqdeen wax kajiijiga gala oo la xareeyo dowladda hoosteeda ku xaraysan oo xoolaha maalinta u foofaan.
Waa gartay.
Iyo wax Soomaali u gudbo ugu carar. Awowgay marka oo aabahay hooyadiis waa dhimatay, hooyadiisna waa dhintay.
Waa yahay.
Labadii waalid oo aabbahay iyo hooyaday iyo labadii waalid oo aabbahay iyo hooyaday iyo aabbahay waa dhinteen.
Haye.
Labada dhinac maday dhinteen, aabbahay iyo adeerkay oo aabbahay adeerkiisa aas dhali meel Wajeer agteeda dusha liiga soo saaray. Meesha dusha hadaa liiga soo saaray, bartaa liiga soo qaaday Baar Dheer adeerkii soo joogo.
Aha.
Aa laygu gey, waa jooga adeerkayga dushii soo saar. Meel magaalo markaan tagno waxaan dhaawkii ritigaan wadanaa, ritiga kuuma quurnaa, go-an kugu xambaarsanaynaa cabdiyow adaa dhalee Oo biyahaada tee dusha saaraan dhaawkii magaalo markaan galna.
Waa gartay.
Baar Dheer baadiyada markii leegeyey, adeerkay meeshaad aabbahay ku tagay.
Haye.
Aabbahay saca yaroo qolo ugu jirto soo watay, adeerkaygaas dushii soo saari iyo awowgey aas iiga tagay iyo maamo awowgey aas taliyo haddaba joogto keliyaha laga dhaqan shalay galabta hataa la joogo unbu isu dheerano beelow isku nah.
Waaya hooya, hadda aabbaha meeqa sano uu maqan yahay laleeyahay?
Aabbahay 57daad sana hal jeer u Muqdisho imaaday.
Haye.
Halka jeer gabadhii aragtay iyo ninka arkay oo 15 beri la qayilaay. Abo ninkaa marka warbixino isii un bes.
Hadda aabba intee lagu tuhumaa markii ugu dambeysay oo la weynayay magaaladuu joogay?
Hargeysa, meel Hargeysa waxaas dhahay meel ka yara baxsan.
Ayuu joogay.
Aad joogin, laakiin basuu la socday nin reer magaalo xoolo beecmisturuu ahaa.
Waa gartay. Aabbahaa carruur kaloo dhala ma jirtaa?
Markii iyadoos Muqdisho imaana waxaas dhahay saddex gabdhood baa ii jooga, saddex hablood baan haystaa.
Oo idinka aan kugu hooyo ahayn?
Maxaa islaan yaroo markaas qabi. Ani hooyaday waa dhimatay, saasay reer aabay ii soo koriyeen.
Wax kale oo caruura oo kugu aabbaa oo kugu hooyaa oo aabba dhala ma jiraan?
Maya, hooyaday anaa u weynaay, anaana u yaray. Markaan fadhiisanayana way dhimato, hataa markay hooyaday dhimato dhinac dhinaan ka gubanayo, saasaan daba ku dhacay.
Dhib ma laha, waa laga soo gudbay.
Anu Gurguurna waa taqaanaan, hooyo qabinoo ayay u joogin.
Ha, waa dareemi karaa duruuftaas hooyo. Marka muddada aabba uu maqan yahay 50 sano waqti yar ma ahan.
Haa.
Dadku way sheekeynayaan, maxaa maqashay, meel hebel uu ku dambeeyey, intuu ka baxay meeshaas wax noocaana.
Aabe ninkiina wuu dhintay hadda, ilma adeera aan ahayn. Intii adi mar anoo dhowr iyo toban jir ee baadii Wajeer markaan kasoo tagaya agteeda.
Ha.
Wax yar ka hor adi 13 jir, 14 jir meelahaasaan ahay markay ma gabadha noo imaanoo Xamar ugu imaaday.
Waa sax.
Gabadha abtigiisaa dhalay markaas ciduu imaana gabadha aad abtigiis dhalaa joogo.
Haye.
Abtigiisa oo abtigiisa hooyadiis la hooye ah.
Haye.
Oo mid baa Xamar duurkeeda hadda ay degan meelay eryar ku tabcatay.
Waayahay, aabbahaa haddii uu nool yahay amba dad yaqaan ay jiraan, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahay aabahey ani waan noolahay, waan joogaa. Walaalihiis waxaas aabihiis iyo hooyadiis dhaleen hataa labaa joog mid waa eeloo la qaadayo oo la dhigaayo, laakiin xiska ka joogta markaan u tago waxay dhihi Cabdiyo meel ma lagu arki, habeenkii waa la sheekaystaa ay dhihi, saasay hataa u jeclaayeen.
Waayahay.
Maanta haddaan u tagin subaxi waxay leedahay hooyana Cabdi Faarax ayaa arkay subaxa damba.
Waa ka xun.
Subaxaana u tagay dhihi galabta haddaan u tagin waxay dhihi imaba imaanin subaxaan ina Cabdi Faaraxani.
Waayahay, hadday jiraan.
Marka Oday kalaa joogo, oday kalaa joogo.
Aha.
Oday kalaa joogo. Maalin dhexdaan hataa waxaa dhahay aaba wiilkii meelaa lagu sheegay, meel lagu sheegay sheegteeda aaba wax meel ku sheega ma arkin aan dhahay aabey.
Mar kale waxaa igu celisaa magaca aabbaha oo dhammaystiran.
Cabdi Faarax Aadan Cabdi, hataa ilaa abteerka ilaa salaan ku gaarsiinaa dar.
Ma dhib ma lahan. Aabbaha muxuu ka shaqayn jiray, ma lagu sheegay?
Markaas basuu la socdaa la yidhi.
Naanees ma lahaa magaca aabba loo yaqiinay?
Aabbahay dhulkaan markuu joogay Cabdi Indho Weynaa la dhihi jiraa la yidhi, waa indho gadgududna ama Cabdi Indho Gaduudaa la dhihi jiraa la yidhi.
Waa gartay. Marka hooya hadda
Ama Cabdi Indho Weyne ama Cabdi Indho Gaduudaa la dhihi jiraa la yidhi.
Qof kasta oo aabbaha xog ka haysa amba taqaana maxaa weydiisan lahayd?
Qofkii aabbahay xog ka haysa waxaan weydiisan lahay aabbahay qof aabalaan kore ama hooyolaan kore waa taqaanaa hooy.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa weydiisan lahayd?
Waxaan weydiisanaa qofkii aabbahay xog ka soo haysa ama dal ama dibad ha jooga inay igu soo xiriiriyaan.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaa in garab lagu siiyo, dadka Soomaaliyeed ay ku caawiyaan, muuqaalkana lagu sheergareeyo. Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegaysa ma jiraan?
Waxaan kuu sheegayaa aabbahay basuu la jiraa la yidhi Xamar markuu imaanayo.
Haye.
Saddex gabdhoodna waan qabaas dhawaa, waa ii joogeenaas dhahay.
Haye.
Islaanta aan qaba waa Isaaq, waa Habar Ogol.
Haye.
Raaydeeda dhexdaa iga baxday waa reer Shirdoon raay hoos ahaan.
Waa gartay.
Naa islaanta markaas uu qabiyaa.
Ku soo celi, maxaa dhahday?
Reer Shirdoon waaye raay hoos ahaan.
Oo qabiilkee ah?
Oo Isaaq oo Habar Ogol eh.
Waa gartay.
La dhahaa magaceeda.
Deegaanka ay joogtana?
Deegaan waxaan deganaas dhahay meel Hargeysa marka laga bax waqooyi looga baxa, meel duuraan keligay deganahay, dhowr beec misturon marba sii celiyey iyo ari tiri ay ii joogu ku dhahay markaad ninkaad u sheekay.
Waa garta hooy, aabbaha haddii xog laga helo adaa lagula soo xiriiri doonaa. Lambarka halkan aan kugu qorayno waa kee? Ma kanaan kugu qornaa, ma lambar kaleaan kugu qornaa?
Maya, lambar kalaan haystaa, lambarkan cunugeyga yaraa iskale, lambar kalaan haystaani.
Wax kaloo intaa dheer waa noo sheegaysa ma jiraan?
Waxaas dhahay naagta islaanta ciddooda waxay deganeenaas dhahay saa dowladaa jirta markaase dhulka ma burburuna, xaafadda Hargeysa gacan libiixay degneedaas dhahay. Gabadha ciddooda. Mideeda kale waxaa isdhahay siri haddaan idiin soo noqon waa haddii idiin soo noqdo wadankaan qabana, haddaan soo noqon waa inaan dibadda aadaa laga yaabaa, sheeko uu ku dhahay ninkii.
Waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim in xog aa hesho, dadka Soomaaliyeedna ay ku caawiyaan, muuqaalkan lagu shargareeyo.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Bes adigana markaas iska ducaysa insha Allah yaa hooy.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Aada umahadsan tahay.
Insha Allah, adaa mudan.
Qof walba oo muslima wuxuu jecel yahay amba ula jecel yahay walaalkiis khayr. Midna ogow, shartu markay kaa maqan tahay ee walaalkaa jirto haddaad la danqato, Ilaahay agtiisa ajira dhiganaysaa, adigana ku nabadgelaysaa. Laakiin haddaad waxba ka dhiganin qofka dhiban ee agtaada ah, adigana dhibka kuu dambeyn doonaa. Marka maanta aan gaashaamano, gurmad samayno si Ilaahay naxariistiisa aan u helno. Haddii Ilaahay wuxuu yidhi aad isku raxmataan, isku naxariisataan, samadaan kaga soo naxariisan doonaa. Waxaad ogtiin la idin sheegaya sheekhna mihi. Gudahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gagabay. Ilah noo rumey yoolka riyada rajada afkaan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys meesan, yowm alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum.